Mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa albaabada isagu laabay maxad ay haweenku ku baranayeen sidii ay nimankooda ugu dhaganuglaan lahaayeen uguna dabacsanaan lahaayeen. Iskuulkan oo sheegay in ay casharadu yihiin kuwo ka turjumaya wanaagga iyo dhaqanka, waxaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen qiimaha aragtida hanti wadaagga. Muuqaal internetka lagu baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa macalimiin sharaxaya casharo kasoo horjeeda sinaanta ragga iyo dumarka. Barayaasha ay haweenka kula talinayeen in aysan dagaalamin haddii la garaaco. Iskuulka noocan ah ayaa Shiinaha kusoo badanaya sanadihii ugu dambeeyey. Muuqaalka oo aada u baahay ayaa waxaa ka muuqday macalimiin iskuulka ah oo u sharaxaya haweenka in aysan isku dayin in ay waxbartaan ayna u noolaadaan heerka nolosha hoose oo keliya. Sida oo kale macalimiinta ayaa dumarka ku baraarujinayay in ay shuruud la-aan ay uga hogaansamaadaan aabbayaashood, nimankooda iyo wiilashooda. Talooyin kale ee uu bixiyey iskuulkan ayaa waxaa ka mid ahaa in aysan dumarku dood ka keenin haddii la garaaco iyo in aysan weligood isku dayin in ay furiin dalbadaan. Wax kastoo sayigaaga ku weydiiyo, jawaabteedu waa inay noqoto "Haa, haye, waan aqbalay." Waxaa sidaas ardayda u sheegtay mid ka mid a macalimiinta dumarka ah. Muuqaalka waxaa ku jiray dumar samaynaya shaqada guriga sida nadiifinta dhulka iyo masquulaha, iyagoo isticmaalaya gacmahooda. Sida uu qoray wargeys lagu magacaabo Global Times, qaar ka mid ah shaqaalaha iskuulka oo la furay 2011-kii ayaa diiday in la xidho, waxayna majalada u sheegay in muuqaalka la baahiyey ay ka been abuurayo shaqadooda oo ah in ay horumariyaan caado dhaqameedkii. Warbixin lagu daabacay barta oo xafiiska waxbarashada Fashion ayaa lagu yidhi: casharada iskuulka waxay lid ku yihiin anshaxa bulshada, waana in si deg dega loo xidho. Sida oo kale waxaa la amray in ay baadhitaan ballaadhan la sameeyo oo la raadiyo haddii ay jiraan iskuullo kale oo kuwan la mid ah. Shaybe Cumar Ismaan, Sheego Sheekeeye, magaalada Burco.